Saab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale taliyaha qaybta ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa saaka waxay anba bixiyeen ardayda ka faa'iidaysanaysa wejigii labaad ee barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda barnaamijka shaqo qaran, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan ka mid ahay dufcadda labaad ee shaqo qaran ee maanta ka anbabaxaysa magaalada Boorama. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato shaqada qaran oo ah jaanis uu noo sameeyey madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, oo ah runtii barnaamij guulaystay. Waan u mahad celinaa madaxweynaha sidaa uu dhallinyarta fursadda ugu siinayo. Waxaanan talahaan farayaa xukuumadda iyo xukuumadaha ka dambayn doonaba inay barnaamijkaa shaqo qaran halkiisa ka sii wadaan.
Tegaysaan qiimayn baa la sameeya had iyo jeer, inaad qiimayntaasi aad xagga hore top priority aad noqotaan ayaan idiin sheegayaa.
Intaa kadib waxuu halkaasi ka hadlay islamarkaana ardayda la dardaarmay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale taliyaha qaybta ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, waxayna tilmaameen.
Jidkan quruxda badan loo noo jeexay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi, runtii barnaamij siyaasadeedkiisa ku jiray, wuxuu noqday mid runtii anfaca dadka, u horseeda cadaalad, u horseeda runtii inuu qof walba qaraabakiilkii iyo reerihii iyo hebelowgeedii iyo aqoonla-aantii dad aqoon lahayn la xusho in laga badbaado oo la helo jiil tababaran oo aqoon leh oo ah dadkii xaqa u lahaa waxa inay helaan. Waa ninka dhalinta kale jaamacadaha ku jirta xataa waxay u tahay runtii tusaaley u tahay. Sidoo kale waxaan aad idigu hambalyaynayaa runtii sidaad diyaarka ugu tihiin inaad ka qayb noqotaan shaqo qaran, inaad ka qayb noqotaan ciidan qaran, inaad ka qayb noqotaan kuwa bulshadooda u adeega, dhinac walba gala, dynamica oo dhan walba gala inaad noqotaan. Saa idii sheeg.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ku guulaysatay imtixaankii shaqo qaran, oo runtii aan odhan karno wuxuu ahaa imtixaan wasaaradda waxbarashadu ay si cadaalada oo feera ay u qaaday. Inoo warrami doona runtii ardaydii shaqo qaran baa joogto oo warbixintaana siin doonta. Faa'iidooyin badan bay kala kulmeen, dad bay barteen, jidhkoogay soo dhiseen, mataqaanaayey fawaa'id mataqaan la koobi karin bay mataqaanaa kala yimaadeen.
De horta diyaar baaba tiro, iminka waa la kala tegayaa. Waxaan si aanu idinku dardaarmaya waxa weeye, jiil aad iyo aad u nasiib badan baa tihiin. Maxaa yeelay halkii aad ku dhalateen baad waxbarasho ku dhammaysateen oo haddana maxaan ku dhaha difaaca ku gelaysaan, qaranka ku gelaysaan.
Shaqada ciidanku aad bay u adagtay. Waa shaqo u baahan soo jeed, diyaar garow, akhlaaq wanaag, dhaganuglaan iyo dulqaad. Intaa haddii la helo, waxaad ku guulaysan doontaan inaad shaqadaa qaranka eed maanta u ambabaxaysaan aad ku guulaysataan. Annagu ka gobol ahaan waxaan idinku boorinaynaa in aad noqotaan horyaalka difaaca qaranka ee dafcaddaa maanta la qaadayo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.